Dhahayaa maanta haddaa aniga iigu diganaysid oo dhahaysid sharmuto waaye, dhilo waaye, way dhilaysatay, waxaan ku dhahayaa thank you so much, ma fahanta? Waa mahadsan tahay, because marka aniga waxaa balwadda iigey kow, ani ilmaha laygu inkiray, kow ma tahay?
Kow.
Laba, ilmaha marka laygu inkiray kabacdi ani aad aan niyad jabay. Sababtaasaan balwadana ku bartay, dad oo saaxiibo waxaan ka dhigtay, inkastoo aniga markastaba waxaa ahay qof jaceyl raadiso, intaan isdhahay jaceyl raadi.
Dareen ugub ah oo ka dhashay muuqaalo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo walbahaar iyo weliba walaac ku abuurtay gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay gocosho dareemayaan, sidoo kalena ay ka walwalsan yihiin cidda ay naftooda ku aamini lahaayeen ayaa kusoo kordhaya baraha bulshada. Maxaa yeelay waxaa soo baxay kuwa sheeganaya magaca ragga, haddana dhibaateynaya dumarka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya markasta in ay shirqoolo iyo dabadaabi u dhigaan dumarkeena sharafta badan, doonayana inay sumcad dilaan. Gabdhuhu waxay ka welwelsan yihiin qofka ay naftooda ku aamini lahaayeen, sidoo kalena qofka uu noqon karo, habka ay u baari lahaayeen in qofkaani uu yahay qofkii mudnaa ee ay naftu markaasi u hebeen lahaayeen. Maxaa yeelay waxaa soo baxay rag, kuwa rag magaca rag sheegta oo rag weeka ah, haddana waxyaabo anshax xumaa markasta caadaystay in ay gabdhaha ku dhibaateeyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiy. 48 saac aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada isqabsaday muuqaalo markaasi gabdhaha ku abuuray walaac iyo walbahaar, taasi oo la tilmaamayo in ay geysteen kuwa markaasi magaca ragga wato. Sidoo kalena dumarku waxay isweydiinayaan in ay sidoo kale ka fikirayaanba habfikir kale ku dhashay ah qofka ay u doori lahaayeen in markaa mustaqbalka ay la wadaagaan. Balan isu daawano gabadhan waxa ay ka hadlayso, digniinaha ay bulshada u jeedinayso iyo sidoo kale habka uga fudud ee gabdhuhu uga hortegi karaan kuwa magaca ragga wato ee haddana dhibaateynaya markastahay. Waayo gabar kasta oo ilmeynaysa markaad aragto ee baraha bulshada lasoo dhigayo, kuwa magaca ragga wato ayaa dhibaatadaasi gaarsiiya, haddana isugu hiilinaya dhibaatooyinka ay geysanayaan. Balan isla daawano, adigna aragtidaadana la wadaag.
Annaga waxaan haddana cabno waa waalahaynaa. Waxaan ka wareegaynaa xaar iyo wasaq iyo qurin baan dhex gelaynaa, ma fahamta? Hadda waxaan ku karaa nin oo dadkan reexamarka cadcadka ah oo caan ah, dee caan waaya, caan caan dhala waaya, macnaa qoyskiisa caan waaya, jidkuu jiifaa, markaasay kaadi waxay ka leedahay surwaal jeans oo wadaa oo buluug ah.
Salma baby, soo qabo Daahiro, please.
Waxay ka leedahay kaadida shalab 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 shalab.
Salma baby, ubax soo dirso.
Kaadida waxay ka leedahay wax soo dirsan, kaadida waxay ka leedahay shalab. Markaasuu mid kala arko reexa mar anin saan waa ku dhahay naf ma kuu oho, saan leew cabe jidka lee oole.
Sax.
Marka waxaa fiican inaa waxaan aa iska daysaan. Ha shariifka la dhahaa miya? Suga daan fiirshe, shariifka oo cabsan, suga inta ku qoraya, suga. Ninkaas waxa kaadi ka socday qurin, bal fiirshe.
Waa arka videogiisa shariifka.
Maxaa la dhahaa shariifka oo cabsan? Aba waxaan tan keenahayd ay dhuuqayaan.
Daahiro, adi imika ma iscaafin ani adi habeen hore cirkaan ku jiro waan iskaga kaa imid oo waan kuu xiisay.
Ani ma ku qaba, ani waxba kuma qabsaday.
Wallaahi.
Wallahi waxba ku qaba ani.
Ani xataa wallahi anigu ay garanaysaaba dee iskuma kaa sheegay, ani waa iska qaqayliyaa mooye calool ma lihi.
Ha, ani waxaan raba laakiin ma taqaanaa oo iga dhab ah inaa cunugaaga haysato, gabadha adiga kula soo kortay inaa ilmaha haysato.
Okay, seen u haysan waaye? I wareysatay sida la iga qaaday.
Maya, hadda wixii hore waa dhaceen moogta, wixii hore bini'aadana ta way dhaceen moogta. Hadda waxaan rabaa wixii inaa bedesho, wadooyinka aad bedesho, dadka aad saaxiibka lahayd aad joojiso, ee askruustayaasha aad la saaxiibta aad joojiso, qolalka aad tegaysa aad joojiso, ee jirkaaga nadiifiso, soo qubaysato, salaada dukato, Ilaahay u laabato. Haddii problem qof ku dhaco, Ilaahay ba u laabtaa, soo ma?
Sax.
Marka gaalada Ilaahay waa kuu cabiidina, ilmaha lagu keena, dadka xunxunaa baratana calaaqaadkooda jar markaas.
Okay. Ma hadla.
Dib baa usoo laabanaya. Ha.
Sax waay, waa runta, laakiin dadka xunxuna bartay waxa u jiri karin aan kuu sheegay, Daahiro.
Ani meeshan Monday to Friday waxaan arkaa Axlaam baa la joogaa, video waa lasoo duubaaba, ma fahantay?
Haye.
Because waa la isoo tusa, waa inaan ilmaha lasoo hayo naagta oo hayso foster care ay ku jirtaa gabadhaydii. Markaas dowladana lacagta way iga jarartay. Kirada guriga waxaa la idhahaa qolka Axlaam iska bixi, haddii kale guriga ka bax. Waxaan ku adkaystay inaan guriga sii joogo ilaa gabadhayda soo noqoto oo maxkamadda go-aanka ka qaadato. Markaa kabacdi dadkan xunxun aa arkaysid, ani like jeceyl uguma tago, just like kirada guriga la iga bixinayo, waxyaabahaas le like.
Haa, jareerka waxaa u kaysata kira guriga kaa bixiyo.
Lacag inuu isiiyo.
Haa, haddaan fahmay. Haa, duruufaa ku geysay.
Haa.
Haa, marka ilaa kiradaas guriga iyo howlaha laga xalilaya dadkaa ma dhaafi kartid.
Because fiiri, adi maxaan sameyn lahaa? Bal maxaa igula tali lahaa? Ma shaqayn karo Monday to Friday gabadhaa hayaaye.
Waxaa lagu samayn karaa inaan hal mar cimaamad kugu dhifanno, 5 milyan, 5 milyan, 25,000 oo pound bay noqone. 25,000 oo pound daa haysatana qof uma baahnid. 25,000 oo pound haddaad Ilahay dhahays waa ka baqaa oo salaada dukana, 25,000 oo pound dil 5 milyan lacag badanna ma aha. 5-taa milyan cimaamadka lagu sameeyo waxaad noqon kartaa qof Qur-aanka barata, salaada dukata, joojiso askuristinimada iyo waxaan joojiso iyo shubannimada dhagaa noqonaya markaas.
Can I say something about
Ha.
Ku soco.
Xubiyey, waa ku salaama baay macaan.
Kaa qaaday abaayo, ku soco.
Maasha Allah. Daahira, Xubi horta waa gabar yar waaye, da'yar, laakiinse gabdhaha Soomaali dhammaanba waxay hooyo noqdaan ayagoo under age ah. Markay qofka hooyo ay noqoto, mas-uuliyad weynaa saaran runtii. Hooya ahaanaya and I'm gonna have fun wax la dhaha ma jiro. Kulligeenba wixii waa wada jecelnahay maarata gabar kastaba inay fun qaadato xilligeeda ay da'yar tahay, maarata ay ka faa'iidaysato oo maarata ay dhalinyarayso, laakiinse it's different markaa hooyo tahay. Marka meesha la joogana qurbo waayo. Xubi waxaa u fiican hadda inay ilmaha waqti haynayo, waqtiga ku shaqayn kara ma lahan ay leedahay. Hooyo kasta qurba joog ah, annaga idil hooyooyinaana waana shaqaynaa, xillina ilmaheena ku haysanaa. Marka xilli ay ku shaqaysatana way heli kartaa, xilli ay ma aragtay ilmaheeda ku haysatana way haysani kartaa, waa haddii qayaaliga lifeka iskaga dhex baxdo. The other thing is, aboobe, saaxiibka xunka ah, xadiis waxaa jira saxiixa oo ku dhahaya qofka xun wuxuu kugu xanuuninayaa cadaabka, ma fahantay? Marka xumaanta waxay kugu hanuuninaysaa cadaabay kugu hanuuninaysaa. Saaxiibka xunna jidka wuxuu kaa leexinayaa wanaagsan, maaragtay, jidka xun ayuu kugu jihaynayaa. Marka qof kasta aa aragtid, gabar kasta oo maaragtay balwad iyo dhibaato dhex gasho, saaxiib xun ee maaragtay ku liid gareeya jidka xun. Haddii saaxiibka aad toosinina, weligaa laha jidka makuu saxsamaayo. Marka excuse ma noqonayo ilmahan xilligaas hayaa. Gabar kasta shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed ay haystaa. Gabdhaha Soomaalida ayagoo under 30 ah, ayagoo under 40 ah, 10 kids ay haystaan, ay haddana shaqaystaan, business ka shaqeeyaan mase full time shaqaha aadaan. Marka Xubi gabar yar oo healthy ah waay, maasha Allah tabaarakallah. Hadday ayada isa saxinna wax u saxmanaya malahan. Xubiyey, timekaada kala gooso.
Ilaa rabaa Cabdi Cabdullaahi soo dhow, Cabdi Cabdullaahi soo dhow.
Yes, cunugtaada time aad waqti kula qaadatana samaysa, xilli aad ku shaqaysatidna samaysa.
Waa dhawa
Cabdullaahi, kula tahay Xubi inay balwad ka hari karto, ma kula tahay?
Faadimo Salaad waa
Yes, way ka hari kartaa, waa haddii ma aragtay ay raadsata.
Maya.
Cabdullaahi yar, waa ku salaamay walaalka.
Gabadha ma u jawaaba, Daahiro?
Ha.
Gabadha qodob bay igala hadashay.
Waxirko isu Xubi qaali, waxirko.
War aniga ma isiiso Dairo, ma isiiso, anaa meel kale ka xiraye.
Waa haddii
Haya, ka xir, ka xir, Cabdullaahi daa.
Abay, rehabilitation, Cabdullaahi, waxirko isu rehabilitation wax la dhahaa jiraa. Marka rehabilitation raadsa abaya. Haddii daroogada iyo waxan ima aragtay aa aragtay, haddii aad ka dhex bixi laadahay, waa isha ugu sahlan, meesha ugu sahlan oo gali kartid rehabilitation raadso. Sababta hooyo yaraa tahay, gabadhaada waxaad rabtaa abaayo inaad gabar yar oo caafimaad qabta aad soo saartid, mustaqbalaad leedahay. Marka isdaba qaba insha Allahu, aadna kuu salaamaya.
Hal mar ma hadla aniga?
Haye, hadal.
Cabdullaahi yarow, please, hal mar ii dhaafa, hal mar ha hadla, gabadhana la hadlaya. Horta abaayoy, gabadheedii waqti xaadirka hadda la taagan yahay gacanteedii kuma jirto, ma fahantay? Waxay joogtaa foster care ay ku jirtaa. So I'm doing assessmentina waan sameynayaa, iskuulka hooyanimadana waan baranayaa, gabadhana waa u tagaya, ma fahantay? I don't have time inaan shaqo aado. Haddaan dhaho waan shaqaysan karaa, noloshida hore u wadan karaa, hore uga socon karaa, ma fahantay? Laakiin waxa meesha yaallo ilma waaye, ma fahantay? Ilmahey kama tegi karo dee, been mise run?
Okay, bye, waa ku fahmay Xubi qaaliyey, credit saaxiib kugu siinayaan.
Faadimo Salaade hadalka sii abaay.
Ku soco Cabdullaahi.
Gal.
Hadalkaas ku celina marka
Aya ku soco, ku soco Cabdullaahi oo maya ayada wax yar intoo kusi rabay.
Horta Daahir Cali Sowow. Daahir Cali Sow.
Horta Cabdullaahi
May maqashaa?
Ha.
Waxaa la yidhi wadaadaa naag sharmuutaa wacdiyaa la yidhi, walaala Ilaahay ka baray, sharmuutanimada iska dhaaf wey. Markaas waxay tiri, wadaadow waa lay taagan yahay, dhaqsay tiri, wacdiga fowsi. Midaan lacagta aad siinaysa 5ta milyan maa masaajid ku dhistid, walaalow, oo dad masaakiin oo agoonaha wadankii joogaane. Qofku hadduu rabo inuu shaqaysto, imise gabdhoodoo Soomaaliyada qurbaa ku nool oo shaqaysata oo 10 cunug haysata oo ilmahooga wax barta. Warniyow, khiyaali baa TikTokan yaalla iyo been iyo emotional baa yaalla. Qofka hadduu rabo inuu wax qabsado, wuu qabsan karaa. Qofka hal mar waa ka jajabi kartaa, laba jeer waa ka jajabi kartaa, laakiin always qofku wax ma ka jajabi karo. Qof haddaa aragto always dhibaataysan, dhibku asaga wey. Fahmaysaa? Waxaan noloshan khiyaaliga ah ee beenta ah ee layskaga sheekeynaya ee waxa weeye isheeg laleeyahay, haa maya, waa gabar yare, wax yaraan la yidhahda meeshaan ma jiraan. Adeer, gabadhu hadday rabto inay shaqaysato, ha shaqaysato. Ilmahan fiiri, kuwa xataa ilmo laga qaatay aa jira oo shaqaysta oo noloshooda dabara aa jira. Fiiri, ma macnihi cunug in lagaa qaato ma waxay kugu kalifaysaa inaad sharmuutaysato? No way, ma kugu kalifi karto, absolutely. Dhaqan xumo adaa dooran kara. Waa inaa runta laysu sheegaaniyo beenta iyo more motivationka qaldan dadka la siinaya laga daayo. Qofka runta waxba kama dhibto. War Ilaahay ka yaab, iska daa dhaqan xumada, akhriya adduunku uma fiicna. Runta waa taas weeye. Ma daynaysa soo maaha? Sharmuutooyin waa nool yihiin, meel furo lagugu yimaado, wax problema ma jiraan mogta. Laakiin haddaa laakiin qof
Horta aan ogaano gabadha, aan ogaano marka hore horta xubi maxaa ka qaldama, waxbaa ka qaldama xisaabtee xaguu
Waxaa ka qaldan, waxaa ka qaldan.
Okay. Daahiro, ani ma hadla wiilka maadaama uu hadlay.
Hal Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye.
Hal mar.
Aan dhamaysto.
Please, ha hadlo.
May, aan dhameeyo, waa dhamaynaa.
Ku soco,
Haye, dhamay.
Eri, runtu waxa weeye gabadhan waxa ka qaldan waa wada ognahay, balwaday isticmaashaa.
Yaa barahe balahaa jiri saas Subaxda horaa la heli jire, weligeedna ma ahayn qof saase.
Balwadan buufinta.
Yaa saan ka dhigay? Hala
Fiiri, fiiri, balwad bay baratay. Balwadda markay baratana, balwaddu midda ka xun bay kusii baraysaa, waa sii soconaysaa. Nafsadaada adigaa la rabaa inaa kontaroolsho, qofna kuma kontarooli karo. Haa, been yaa laisu sheegin.
Haye, ha hadlo. Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal.
Okay, waa hadlaya. Horta Cabdullaahi Diifle, waa maasanta, ma fahantay? Aniga weligay TikTok intaan soo fadhiistana ma dhihin i caawiya, mana dhihin cimaamadna ma soo dhajisan, mana geemna ma ciyaaro, TikTokna kama tuugsado. Horta marka koowaad taasaan ku dhahaya, ma fahantay? Marka labaadna waxaan ku dhahayaa, maanta haddaa aniga iigu diganaysid oo dhahaysid sharmuto waaye, dhilo waaye, way dhilaysatay, waxaan ku dhahayaa thank you so much, ma fahantay? Waa maasan tahay, because aniga shalayna waxaa ahaa dadka way garanayaan, maantana waxaa ahay dadku way garanayaan. Maanta dadaa isku macnaynayo Soomaaliya meesha ma taalo, ma fahantay? Aniga haddaa dhahaysin baxo shaqayso, shalay aniga intaan soo hor fadhiistay ani ma dhihin icaawiya, mani dhahay, Daahiro? Weligay TikTok aniga cimaama soo dhejisatay ma aragtay?
Maya. Maya.
Ma dhihin.
Heer shaxaad ma dadka shaxaadka badan ma siiyadi.
Ma ihi. Marka aniga waxaa balwadda ii geey, kow, ani ilmaha laygu inkiray, kow ma tahay?
Kow.
Laba, ilmaha marka laygu inkiray kabacdi ani aada niyad jabay. Sababtaasaan balwadana ku bartay, dad oo saaxiibo waxaan ka dhigtay, inkastoo aniga markastaba waxaa ahay qof jaceyl raadiso. Intaan isdhahay jaceyl raadi, meel xun baan ka dhacay, qof xunaan bartay, qof xunaan dhahay habsi waan bartay. Ilaahay baana ii gey, Ilaahay baana ii qoray inaan meesha maanta istaago, ma fahantay? Maantana hadday tahay aniga naag iskeeni karto, naag adagna waa ahay, waan aaminsanahay, kow. Labo, ilmaha iga maqana waan soo ceshan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, waa soo ceshanaysaa. Ani ma ihi naag suuqa, ani ma ihi xaaladana maanta ku sugan. Nin kastaba maalin buu leeyahay, ma fahantay? Maanta maalinteedii waaye, beritolena maalintaadii waaye. Adduunkan waa wareegto, ma fahantay? Qof kastaba farxad kuma noolo. Ani gabadheedii inaan korsan jiray, inaan hooyo fiican ahaa, maanta Soomaali inta usoo fadhiisto uma macnaynay, way garanayaan sacaadiga. Marka haddana waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Haddana waan samayn karaa, ilmahaygana waan soo ceshan karaa. Ani xataa ilmaha layga qaatay 5 bilood waa intaa meel soo fadhiisto ooyey oo dhahay Soomaaliya lawyer ii qabta maa jiro, waa maya.
Maya.
Maan dhahay qof maan soo weydiistay, qof maa ag fadhiistay? Maya, because sababta u ag fadhiista waan kuu sheegaya, Daahiro.
Ilmaha ani khaladkaygaa la igaga qaatay, ma fahantay? Anaa khaladka iska lahaa, anaa nin xun bartay, anaa nin xun gurigayga balwad la soo geliyey, anigana balwad buu i baray, balwadaasaa isla cabeynay. Ninkaas ani inta isdhahay jaceyl ka raadi, naxariisaa ka helaysa aa meeshaa ku dhacay. Haddana khaladkaygii ani waan qaadanaya, xataa iska daa Soomaali horteedii, maxkamad horteedii baan ku qaatay inaa ani khaldanahay, ma fahantay? Ani hooyo xunna ma ihi.
Waxaa iga warataa marka, ninkaasi hadda ma joogaa weli mase waa eridi?
Waa iska dhaafay. Nin ilmahaygii sababtiisii u waaysa usoo xariisanaya.
Ma jeclid, ma jeclid, ma jeclid.
Jaceyl maxay tahay? Jaceyl ilmahaygiiba important, ma fahantay? Because
Ha, laakiin hadda marmar ma xiriirtaan? Ii sheeg runta, horta ii sheeg.
Wallahi ma xiriirno, block buu saaran yahay. Markaas
Laakiin intaa ka qaadda habeen daa buufin cabto, ma laga yaabaa wax cabto?
No, wallahi no.
Ha, ma xasuuta.
Xumaan mooye wanaag uma hayo, because waxaan ugu hayn waaye ani meesha excuse-na kama raadinay.
Sii hal mar marka xubiya.
Icaay haddaa rabti, wallahi haddaa icaydi xataa inaan maanta kuu jawaabayni, ma fahantay?
Maya,
Cabdullaahi?
Waxaa dhamaystay Cabdullah, iska dhaaf qof
Ku soco.
Maya, ma no, ma caynay, ma caynay. Horta xubiya, ani ma kugu diganayo, feri kuguma diganayo. Gabar walaashay waa ku canaananaya. Waxaan rabaa inaad toosto oo dariiqa wanaagsan. Feri, haddii aadan shaqayn karin, cayr baa la bixiyaa, cayr baa la bixiyaa. Qofku markay si wax ka noqdaan, socialku u tagayaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, xaq iyo xuquuq ayuu ku leeyahay. Ingiriiska waa la wada joogaa. Waxaa la rabaa marka, walaashay, horta Ilaahay u toobadkeen. Salaada haddaa ka tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, guul ma gaarayso noloshaana. Fiiri, adduunka balwad waxaa kugu filan oo dhibaato kugu filan in qurbaha aa sharci la'aan ku noqoto. Balwadda waxa ka daran mataqaan qurbahaas inaad sharci la'aan ku noqoto aa adduunka ugu xun. Waraa 2018-kii taariikh xun baa igu soo martay Yurub. Guri maanan haysanin, kaamkii waa laga bixiyey. Waxaa la yidhi isdabar, lacag ma haysto, waxaan haysta ma jirin. Wax oo aniga maanta aan alleleha ku tashanaya ama meel aan u ciirsado ma jirin. Facebook aan ku jiray. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintiya nin dheer ayuu markaati gastaa. Xamdi Kalgacal waa noosha, Diyaane Xuseen waa noosha. Intay isoo waceen dheewarniyow, xoogaa daruuf daruufa kaa muuqta, wax makuu arurna? Waa diida wallahi. Anoona fiiri nus dollar, 1 euro anoo haysanin. Xamdi waa wici kartaa, ke markaati baa u gashanaya. Diyaane Xuseen waa wici kartaa, markaati baa u gashanaya. Wallaahi bilaahi talaa, maalinkaas aan diidaya lacagta oo ay leeyihiin waa kuu aruurinayna, group xumaan ku jirno Facebook iyo WhatsApp, waagii oo gorgaarti gorgaarti wax la waxaynaya aheede. Waxay dheheen waxbaan aan ku waxaynaynaa, waa ka diiday. Waxaan u diiday mataqaanaa adi dadkan beri shalay shalay aan wax u aruurin. Aniga maanta qof nus dollar igu sheegi kara ma jiro. Qof idhihi kara maalinaa ku caawiyey ama maalinaa ku support gareeyey ama maalinaa $50 kuusoo turay ma jiriyo. Waxaa la rabaa marka dhibaatadu maalmo kooban waayo, waa dhammaane. Maalmaha wanaagsan waa dhammaanayaan, wax walbaa dhammaad leh, waa inaad ku fikirtaa. Laakiin waxaa la rabaa maalmaha dhibku ku soo maro inaad adkaysato, Ilaahayna ku xirnaato. Horta yaa loo cararaa? Ilaaha loo cararaa. Marka dhib kugu dhaco, Ilaahay baa loo cararaa. Ilaahow rabbi ow raxmaan, culayska iga dulqaad.
Daahiro, can I say something? Abdullahi, sorry.
Taasaa la dhahaa. Marka walaashay, ani mana kugu diganayo, dhibkana Allah kaa dulqaado, waana ku duceynaynaa, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay baa hadiyada iskale, kumana caynayo.
Horta laakiin dhegeyso, bini aadamku waa qaldamaane. Ani waxaan qabaa gabadha hadday ay waxyaabaha qaar ku qasbayaan duruufo dhaqaale, aan shanteeda milyan u aruurino. Hadday dib dambe ugu laabato waxaas, oy naag fiican noqon weyso, lawyer qabsan weyso, ilmaheeda u dacwo weyso, oy salaadeeda dukan weyso, oy qur-aankeeda aqrisan weyso, oy shaqo tigi weyso, dee markaasi xal ma laha, solution ma laha qofku. Laakiin yaa la dhihin waxaasaad ahayd, saasaad tahay. Bal annaga horta weji wanaagsan aan kula dhaqanno, iyadoo hadda nama weydiisan wax mogto. Annaga hadda u garayna maaha, ida hadda ama nama dhihin wax sii mogto.
Intaa meel soo fadhiistay aniga haddaa xataa, wallahi oo bilaahi Daahirow, wax kastoo igu dhaco qof intaa waco ma dhihin waxaa u baahanay, ma fahantay? Mana dhihi doono, laakiin aniga imika caayda one second waa hadlo Cabdulaahi please ha hadlo.
Daahirow, hal arrinaa jirta oo hal mar xubiya Waa ku siinaa abaa, waa ku siinaa hal
Waxaad doontaa idhaahday abuu, please ha hadlo, okay?
Maya, waa ku siinaa hal kalmad le.
May hal mar Hal mar ha hadlo, no, waa hadashee, iidaa hadalka. Thank you. Fiiri Daahirow, ani nolosha intaa meel soo fadhiista ma dhihin waan baahanahay.
Ani maanta wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay, qofka i caayo iyo qofka i amaano cida u jawaabay male, because bartanaa maanta taaganahay anaa isdhigay. Gabadhay inay gacanteedii ka baxdo anaa isdhigay. Waxaasoo dhan anaa isdhigay. Dembigeyga waa qarsanahay. Marka qofkii i caayo, qofkii i amaanayo, I don't care. Waxaad doontiin idhaha. Ani inaan noolaado, inaan dhinto xataa ma kala jeclay. Caydaadi iskaba dhaafba, meeshaa dhig, ma fahantay? Because ani hooya ahay. Haddaa xun ahay iyo haddaa wanaagsanahay, waa og tahay ani ilmahayga inaan jecla. Adi xataa, Daahirow, maanta kuma macnaynayo.
Waa ogaa inay Axlaam jeceshahay. Kaamirada furorta, wejigaa fiirnay.